Magaalada Laascaanood uu ka soconayo shirweynaha wadatashiga beelaha gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn, shirkaas oo looga hadlayo aayaha goboladaasi kadib markii magaalada Laascaanood laga saaray maamulka Somaliland iyagu xoog ku haystay gobolka Sool, ayaa halkan oo ah Buuhoodle maanta waxaa lagu soo bandhigay cutubyo ka tirsan ciidamada beesha Guuleed Garaad oo si weyn u taageeray shirka ka soconaya magaalada Laascaanood, gaar ahaan garaadka beeshaasi, Garaad Cabdirashiid Cusmaan Waraaba Dheere, ayaa ciidamadani si weyn u taageereen oo ciidamadan isagu uu leeyahay.
Bismillaah, waxaanu halkan ku taageeraynaa shirka wadatashiga ee ka socda gobolka Sool, special magaalada Laascaanood, annagoo ah ciidankii Garaad Cabdirashiid Cismaan Waraabo Dheere ee gobolka Cayn. Waxaanu diyaar u nahay wax allaaliyo waxa dunyaalo wixii taladaasi ay ku soo baxdo ee u ah anfac beesha beelaha SSC meelay joogaanba. Annagoo ah ciidankii Garaad Cabdirashiid Cismaan, waxaanu leenahay guulaysta, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waa sanad guuradii 100aad, saddex iyabaa dheer bay leeyihiin ee jabiddii Dhulbahante ee Daraawiishta. Ilaahay mahadi weeye 100 sano kadib inay isu yimaadeen. Waxaanu ku gaaboobaynaynaa maanta haddii aad ay arrinkaas uu aflixi waayo, guulaysan waayo, 100 sanoo dambe inaad sugaysaan. Waxaanu idinkula talinaynaa ka fiirsada, ka buuxsada. Wixii hiil iyo hoo ah wax naga dhul yaallaa ma jiraan. Waanu taageeraynaa, waa taageeri doonnaa, waa taageersannahay, haddana waa taageersannahay, hadhowna waa taageeri doonnaa, diyaarna waa u nahay. Shirka annaga waxaa nagu matala garaadada dee beesha, Garaad Cabdirashiid Cismaan Waraabadheer, iyo guud ahaan garaadada iyo cuqaasha nindoorka, waxgaradka iyo qurba joogta iyo aqoon-yahanka Dhulbaanta.
Cuqaashii Garaad Cabdirashiid, waxaanu taageersannahay shirka ka socda wadatashiga ee SSC ee ka socda magaalada Laascaanood. Alxamdulilaah, Allaha guuleeyo, Allaha guuleeyo. Waanu hambalyaynaynaa, waanu taageeraynaa, waanu u hambalyaynaynaa. Ciidan iyo calafna diyaar baanu ula nahay. Alxamdulilaah, Allaha guuleeyo, Allaha guuleeyo dhammaan garaadada iyo dhammaan cuqaasha iyo dhammaan SSC, Allaha guuleeyo. Sidaasaanu u hambalyaynaynaa.
Iyadee muwaafaqada isku raacay caam ahaan waanu ku taageerina, annagoo ah beeshaa Guuleed Garaad, haddaannu odayaashii nahay, haddaannu ciidankii nahay, haddaannu ninka aqoon-yahan nahay, meel kasta waanu ka taageerina, waanu ku kalsoonnahay.
Aanu nahay odayaasha oday beeleedada beesha Guuleed Garaad ama Barkad, ninba qofba sida uga yaqaanba. Waxaanu salaamaynaa xafladdan sida wacan loo soo agaasimay. Aanu shirka kan aanu ka sheegaynaa xafladdan qiimaha badan. Waxaanu ka salaamaynaa abaad odayaa garaadada Dhulbahante ee uu ka mid yahay Garaad Cabdirashiid Cismaan Waraaba Dheere, oo ciidankiisii aanu kan aanu dhex taagannahay, aniguna aanu odayaashii Guuleed Garaad ee beesha degmada Buuho.
Annagoo ah ciidankii Garaad Cabdirashiid Cismaan Waraaba Dheere iyo annagoo doonayna inaannu dibi xorayn ku samayno ciidamada SSC, ka saarno SLMta waddanka ku soo duushay xaqdarrada ah. Waxaannu doonaynaa maanta u soconnaa oo aannu rabnaa in aannu ku jahaadno haddii ay si nabada uga bixi waayaan. Annagoo ah ciidamada SSC, gaar ahaan ciidanka Guuleed Garaad ee Garaad Cabdirashiid, aanu ku taageerano ciidankiisii oo tuban oo diyaar u ah inay dibi xorayn ku sameeyaan Laascaanood.
U sheegno nimanka SLM inay si degdega uga baxaan dalka SSC. Haddii ay ka bixi waayaan, wixii maaragtay soo gaadha iyaga unbaa ka mas-uula. Dalka umay dhalan ma laha. Waxaannu ugu baaqaynaa intaay nabad qabaan inay dalka ka baxaan. Saasaannu haddii aan laydmo u sheegaynaa, haddii aanu nahay ciidamada dib u xoraynta SSC.
Wacali Cismaan Iscaal Dhagjar, wararka warbaahinta Buuhoodle News.